Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Jimco wanaagsan walaalayaal. Subaxdan oo jimcada ah, waafaqsanna 5ta bisha Jamaad aluula 1440 hijrada nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waxay noo farxad ah inaan ku salino nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Salliga nabiga lagu saliya sala allahu calayhi waalihi wasalam mar kasta iyo meel kastoo la jooga waa fadli aada u weyn, waa ajar aada u weyn, waa uu dhawaasho nabigeena loo dhawaado sala allahu calayhi waalihi wasalam, almuadi ila alqurbi ila Allahi caza wajal, allana lagu sii dhawaado. Waa ma'muurkii Alla rabbigeen subxaana wa tacala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliiman. War dadkii Alle iyo nabi rumeeyow, nabiga ku saliya. Waatan uu rabbigeen leeyahy subxaana wa tacaala. Ma'muurkaas iyo amarkaas uu rabbigana faray wuxuu sii adkaanayaa, wuxuu sii fadli badnaanayaa maalinta jimcada, siduu nabigeena cadayna sala allahu calayhi waali wasalam. Imaam Abu Daawuud fii sunanihi, Imaam Anasaa'i fii sunanihi, Imaam Ibn Maaja fii sunanihi, Imaamu Daarimi fii sunanihi waxay warinayaan xadiidkan. Waxaa wariyey ama ay soo saareen xadiidkan, waxaa wariyey saxaabiga jaliilka oo la yidhaha Aws ibn Aws radia allahu tacala canhu ardaa, ayaa wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ina min afdali ayaamikum yowma aljumca, fiihi khuliqa Aadam wa fiihi qubida fiihi khuliqa Aadam wa fiihi qubida fiih wa fiihi nafkha wa fiihi sacqa. Intaas ayuu nabigeena cadayna sala allahu alay wasalam. Ayaamaha aada leedihiin oo 7da maalmood, tan ugu fadli badan waxaa ahaatay maalinta jimcada. Min afdali ayaamikum yowma aljumca, ayadaa ugu fadli badan. Maxaa yeelay Nabi Aadam ayaa la uumay calayhi wacala nabiyina salatu wasalaam. Abuna Aadam maalinta la uumay weeyaan. Tan labaadna waa maalinta la qibdooday oo jannadii horaan loogu soo saaray la aadiyey. Sidoo kale waa maalinta buunka la afuufi doono, waa maalin dadka ay suuxi doonaan, sacaaqa ay ku dhici doonto. Waa maalinta Ilaahay subxana wa tacala uu karaamayn doono awliyadiis. Maalinta jimca bilowga karaamaynta maalintuu bilaaban doono weeyaan. Mujrimiinta iyo dembiilayaalka Ilaahay ku caasiy subxaana wa tacala oo nicmadiisii garan waayeyna, waa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu abaalmariyo, liyajziya aladiina asaa'uu bilxusna. Nacam, dadka, cafwan, dadka xumaanta sameeyey inaad Ilaahay xumaan ku abaalmariyo, kuwa wanaagga sameyn wanaagga ku abaalmariyo. Marka maalinta ayada ah oo jimcada ah fadligeeda ma sahlano. Aws ibnu Aws marka wuxuu leeyahay, nabigeen wuxuu leeyahay sala allahu alay wasalam, maalintaas Nabi Aadam ayaa la uumay, maalintaas ayaa nafta laga qaaday, maalinta ayay qiyaamada dhici doontaa. Kadibna nabigeen amar ayuu bixi sal alla ly slam: faakthiruu fiihi ama faakthiruu calaya asalaata fiihi. Maalintaas ayada ah salligayga aada u badiyo, salliga aad igu sallinaysaan aada u badiyo. Maxay sababta, nabi Allow? Sababtu waxay tahay fa ina salaatakum macruudatun calaya, fa ina salaatakum macruudatun calaya. Salaadiina iyo salligiina waa lii soo bandhigaya, waa lii keenayaa, waa lii tusayaa. Hebel ayaa kugu saliyo halkaa jooga, hebel oo halkaa jooga ayaa kugu saliyey, saas ayaa lii dhahayaa. Saasuu nabigeena cadayna sala allahu alayh wali wasalam. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Walaalayaal, aan ka mid noqona subaxan oo jimco ah oy 5 tahay bishii Jamaad aluula kuwa nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam intay ku salliyaan, kadibna salligoodaas loo geeya oo la yidhaahdo: hebel oo Nairobi jooga, hebel oo London jooga, hebel oo Xamar jooga, hebel oo Hargeysa jooga, hebel oo meel fulaan jooga ayaa kugu soo saliyey lagu dhaha. Allah lagu daro kuwaan aan ka mid noqona.
Intaas ayaa rab inaan naftaydi naftiina ku baraarujiya. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslama cala cabdihi warasuulihi wamustafaa.